Noqoshada 3 qarni, noloshu waxay ahayd gebi ahaanba mid ka gedisan tan aynu maanta u joogno dhacdooyinkeeda. Bulshadu waxay ahayd reer guuraa xoolo dhaqato ah oo la nool hadba isbeddelka joogtada ah ee xilliga. Dhib iyo dheefba waxaa lagu qabay dhaqashada, dhicinta iyo u dhimashada noolaha jeeniyaha dhaadheer ee qoorta xoodan. Jacaylka geela waxay ka horumarin jireen naftooda, ubadkooda, inta ka ag dhow, tolkooda iyo guud ahaan cid walba. Waa gar in geela saas loo jeclaadaa marka aad eegto sida loogu tiirsanaa caanihiisa iyo hilibkiisa. Waa gar in geela intaa iyo in ka badanba la jeclaadaa. Ma xoolo aan isaga ahayn baa rag kala kaxeeya, rag isu keena, collaysiiya ama nabad dhexdooda ka dhaliya? Waa maya. Ma hanti aan geel ahayn baa heble iyo hebla oo la garanayo loogu geed fadhiisan karaa, gabaati loogula hawoon karaa oo yaa ku dhaca? Dee mooye, yaaba ku soo heli kara ama awoodo inuu ku hanto. Iyadoo lagu tilmaamo lafdhabarta dhaqaale ee dalka, maanta noloshu si toos ah uguma tiirsana dhaqashada geela iyo guud ahaan xoolaha nool oo kusii yaraanaya deegaanka Soomaalida. Hantida ugu weyn ee qofka Soomaaliga ay haystay waxay ahayd kadimo geel ah oo ku foofa koobaha iyo dooxooyinka dhulka hawdka, cawsleyda bannaan iyo kaymaha waaweyn ee bariga Geeska Afrika. Geel badnaantu waxay ahayd yoolka ugu weyn ee uu lahaa ninka xilligaas nooli. Waa xoolo, waa xarrago, waa xaajo fuliye, xinjir joojis, xaawale aroos iyo xiniyo. Si kasta oo uu u badnaado qofka dhaqayaa dheef buuran kuma qabin. Marka la eego dhibka uu u marayo, dhididka waa baryaba dhafoorkiisa ka qoyan, dhiilada habeen walba dhacaysa, kuna dhidban dhaqashadiisa. Soomaalidu waa dad qab weyn oo aad u jecel sarreynta haybadda qofeed. Xoolaha badan iyo xarragadu waa wax la isku qadarin jiray waagii hore ilaa hadda. Maalin iyadoo geelashu ka cabayaan ceel ka mid ah kuwa geela laga waraabiyo ayaa markuu geelu biyihii cabay ee loogu carro dhigay isla ceelka dushiisa uu fadhiistay meel darka u dhow. Waa dhowr boqol oo halaad. Waxa wadaanta u haya in ka badan 10 nin, halka in kalena horeyso. Markii laga nastay hawshii waraabka, geeluna uu carraystay ayaa mid ka mid ah raggii ceelka joogay arkay ninka geela sidaas u badan leh oo ka arradan, dharkiisa iyo kabihiisuna yihiin kuwo rifmay oo laamaha kaymuhu hiigeen. Waxa uu weydiiyey sababta uu u xarragoon waayey isagoo xoolaha sidaas u badan haysta. Ninkii geela badnaa intuu dhoolla caddeeyey ayuu ninkii ugu warceliyey, "Bal i eeg." Wuxuu u dhaqaaqay geela tirada badan ee fadhiya ceelka agagaarkiisa. Markuu dhex galay afarta dhanna geelu kaga xeeran yahay ayuu go'a u tuuray, geelina isla kacay. Cod sare ku dhawaaqay buu yidhi, "War ma i aragtaa?" Kadib wuxuu ku soo noqday ninkii su'aasha weydiiyey oo uu ku yidhi, "Ma i arkaysay?" Ninkii oo yaaban ayaa yidhi, "Maya, kuma arkayn." Intuu fadhiistay oo god duuga ku doonyaystay buu yidhi, "Adeer, waxaasaan huwanahay calashaan waxaa adiga dhex arki weyday ayaa hub ama marya ii ah. Hantidu ha badnaato ama ha yaraatee, hodannimadu waa qanacsanaanta waxa aad haysato."